Maxaa qabsoomi lahaa? Gaaja u dhintay, fakri iyo halaag baa waddanka ka jira. Gaari xunaa wata, gaari waaba laga gado waayo fakriga ka jira waddanka. Gaari $6,000 baa wate, 4,000 yaa iga siiyana taagana waa buro tikadu ka yimi. Waddanka laamiyada iyo dhirta lagu abuura maahe, waddanka baahi loogu baktiyey.
Soo dhawow. 2025 maxaa kuu qabsoomay adiga?
Aniga nafs ahaanteeda maxaa qabsoomi lahaa? Gaaja u dhintay, fakri iyo halaag baa waddanka ka jira, lacag la'aan xun baa jirta. Nin dadka maaragtay ummadda xaalad xun baa lagu jiraa. Dee waddanka waxbaa u qabsoomay oo waan aragnaa, laakiin madaxweynaha horta waddanka haystaa waxaan leeyahay madaxweynuhu horta ugu roonaayo ummadda horta Soomaalida ah waaba indhakumiyiirle, fahmaysaa? Indhakumiyiirlahana wuxuu arkuu sheegaa. Waxaan sheegaynaa marka waddanka laamiyada iyo dhirta lagu abuura maahe, waddanka baahi loogu baktiyey. Marka madaxweynaha mid baa ka maqan, midda ka maqan waxay tahay dalka wax uu qaban karaaye dadkan maxaasidnimay ka tahay, ma dad sixiran baa, ma dad ummada sixiradeen baa, macnaha maba arkaanba. Waddankeenna khayraad baa ka buuxa, innagoo shidaal iyo waxaas dhan aan gaarin. Jamestonta keliya ka badan Puntland, Jamestonta keliya hadduu laba kambani keliya oo ka shaqaysa dheemanta ka shaqaysa oo ma garanaysaa Jamestonta ka shaqaysa keliya waddan keeni lahaa, dhallinyarada waxay heli lahaayeen shaqooyin, ummaddu shaqooyin bay heli lahaayeen. Dad baa iska guranaya Imaaraad iyo dad kalaa guranaya, waddankii guranaya, oo dad baa Soomaalida xitaa u geenayso, dhagaxyadii ka gadanayso, wax walba u geenayso, ka gadanayso. Waxa wey marka madaxweynaha waxaan leenahay ummadda u soo jeeso, ummadda haddaa wax u qabanaysid. Dhallinyaradii dhan waa ka tagtay waddanka, waa laga tegey Puntland, waa gaajo. Haade nin kastaba baahi. Hadda anigu waxaa rabay inaan iska tego, iska tahriibaa rabay. Gaari xunaa wata, gaari waaba laga gado waayo fakriga ka jira waddanka. Gaari $6,000 baa wate, 4,000 yaa iga siiyana taagana waa buro tikadu ka yimi. Marka
2026 marka maxaa kuu qorshaysan?
2020.
Iyo lix.
26. Waxba iima qorshaysna, awoodda Ilaahay baa leh. Laakiin waxaan leeyahay ummaddan nabsi baa haya, nabsiga hayana waa Maxamed Siyaad Barre nabsigiisii. Weligoodna lugya laan isu keeni mahayaan, ma fahante? Dawlad caadiyana la heli mahaya, taa niyaddiina ka jara. Sababta tahay Maxamed Siyaad Barre dee warshaduu lahaa, baasta dhacday sida Xasan Sheikh oo kale ma cuno, waddamada looga keenay, baastada waddankiisaa loogu samayn jiray, ma garatay? Aduu ma garan, aduu hadda weriyaa tahay, ma garan kardhaa inta Maxamed Siyaad Barre waaguu hayey waddanka uu hayey inta warshada ku yaalla? Ma taqaana? Yaa ma taqaana? Hadde waxyaala warshado badan baa ku yaallay waddankana, waxbuu dhoofin jiray, gaajo lama arki jirin, beeruu lahaa, intaasoo kambani oo shirkada oo ma garanaysaa ay warshada aabi lahaayeen. Iska daa wax kale, dhallinyarada ani maanta ladayda ah waxaan u sheegayaa, yaa war Maxamed Siyaad Barre nafsigii laga galaa waddankan haya weligiisna ilaa laga rababaryo, laga toobad keeno oo Soomaali dhan isu timaado, yaa laga bixi maayo, ta nafsigaa laga bixi maayo. Sababta Maxamed Siyaad Barre nafsigii laga galay wey.
Waayahay, xalay internetku waa maqnaa.
Xala waa maqnaa, sidaa maqlay nin baa goostay baa layidhi internet, waa sida warka ugu soo gaaray.
Yaa goostay?
Iyo ma aqaan wax kale, wax la qarinayo ma aqaanay. Kolle annagu shirkadda Golis waabana dhacdayba xalay, intaasoo malaayiin oo lacaga naga qabtaa. Shan jeer baan contest ku shuba khadka, khadkana wuxuu noqday ruufiyaan buu noqday, ruufiyaan buu noqday khadkana, ma fahante? Sababta haddaana khadka aana gelin iimaba aha, madaxa xanuunayaba. Sababta waxaan rabaa inaan wararka adduunka aan ogaado waxaa jira. Xasan Sheekh sida ma garanaysaa haddeer bal yuhuud, Soomaalida yuhuudi dabada u dhaqaysa, waa adduun aakhiro saman ah, ma fahante? Marka aniga haddeer Golis waa dhacday, Golis yaa uga dacwooda? Cid iga qabanaysaa ma jirto, waddanka xaaraan bay ku haystaa. Aniga xalay waxay iga marayaan lacag badan bay iga marayaan, inta familkeeda keliya, gurigeeda keliya ah, dadka aan garanay oo aqoonta u lahayn, dadka saddexa jeer afarta jeer min contest ku shubay lama xisaabi karo. Ugu yaraan 100 iyo something dollar bay xalay naga maraysaa.
Maxaa fariin u diraysaa ugu dambayn?
Waxaan leenahay waddanka dhagala'aan baa lagu jooga, ummadda shacabka ah waa indhalacdahay, waaba meed socdaba, waa dad meedoo socda.
Waxna ma kala ogaay, waxay wax u kala ogaan baa kuu sheegay. Caawa haddii Golis maqaadir alla ama hal gantaal lagu dhufto qaxootiyiintaas soo dhaaranaysa, hal gantaal ku soo dhufato, hal qof oo wax cuni karaa ma joogo waddanka. Waa lays cunayaa, ma dhegaha layska cunaya. Nin kasta xoog iyo awood buu sheeganayaa yaa. Marka intaa ma gudbin kadha, ma gudbinaysa, anaa ku og. Intaa ma gudbinaysid, waa ka jaraysin, waa ka baqaysin Golis iyo waxaa ka baqaysin iyo idinka ruuxadinaa laydinka jaranaya internetka. Wabillahi tawfiiq, gudbi intaa.